Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Jawaahir Xuseen oo ugu barateen arrimaha bulshada iyo waxyaabaha sida cunto karinta, isqurxinta, waxyaabaha la isku cateeyo. Maadaama kuwaas ayaamahan aan hakad u dhigay, insha Allah waxaan isdahay waxyaabaha oo daruuriga misna loo baahan yahay u gudbi walaalahaaga Soomaaliyeed inta ah oo adi kaga aqoon badan tahay. Waana ku mahadsantihiin mar walba dhiirigelinta ay dhiirigelinaysaan, aada ugu mahadsantihiin. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore ugu jirtayna, asxaabtaada la wadaag. Wixii ra'yigaaga ahna comment iigu reeb. Haddii hada iyo waxyaabaha aan soo jeedinayo ku cajibiyeen, like saar. Waana ku mahadsantahay daawashada aa mar walba i daawanaysid, aada ugu mahadsantahay. Maanta waxyaabaha is dhahay walaalahaaga daruuriyay u tahay, waana wax loo baahan yahay, la wadaag, aan idinla wadaagaya insha Allah, oo dabcan aan aadna ugu danqaday. Waxaan rajeynaa adinkan sidoo kale sida ani ugu danqaday inaa ugu danqateen. Waxaa jira mathalan Facebookyada iyo waxyaabaha social mediaha oo la soo geliyo, oo dabcan aad aan u dhibsaday, aadna qalbi xanuun ay igu rideen, taasoo ah mathalan qofaa xanuunsaday ama dhib Ilaahay kuma keenay, Ilaahayna naguma keenay, dhibaa soo gaaray. Waxaa arkaysaa caruurtiisa oo dhowr iyo toban ah oo social mediaha dabcan la wado, la leeyahay caruurtan aabahooda maalintii intaasoo ugu shaqeyn jiray, hadda aabahoodii wuu xanuunsan yahay ama waxba ma haysto, waxaa loo aruuriya. Runtii waan ka xumaadaa walaalkaaga caruurtiisa ama walaashaada caruurteeda aadan waxba u awoodin. Runtii waan ka xumaadaa, waan ka xumaadaa, laakiin niyaddaa waxaa iska dhahaa, runtii waxaan is leeyahay maxaa ku qasbaya asoo waxaas ka shaqeynaya ama iyadoo waxaas ka shaqeynaysa inay intaasoo caruura dhasho, ifkaan ay keento? Ilaahay ka sako ilen ayagaa sabab waa inay keenaan caruurta ay adduunkan imaadaan. Maxaa ku sababaya inay intaas caruura adduunyadan keenaan haddaysan u awoodin? Runtii waxaan isweydiiyo, waana waxyaabo daruuri ah runtii, qof walba oo insaan ah, bini aadam ahna loogu baahan yahay. Caruurta runtii ma istaahilaan inay noloshaas oo aada u foolxun ay ku noolaadaan, ma istaahilaan abadan. Waa mustaqbalka aytiinka dalkeena waa caruurta. Mar walbana runtii anigaa isdhaha, Jawaahirey, maxaa marka laysguursado waay loogu fikiraynin caruurta imaanayso mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda? Waay maxay isaga yareyn waayaan caruurta haddaysan awoodin? Xataa hadday awoodaan, tarbiyadooda runtii ma ahan wax sahal ah. Tarbiyada caruurta ma ahan wax sahal ah. Waxaa laga yaabaa cunto maanta guri walaashaada inay kaga soo helaan, waxay cabaan sidoo kale guri walaalkaaga ay kaga soo helaan. Soomaaliya nahay, maasha Allah, waxaan nahay dad oo hal gacan wada ah oo qofkii dhibaataysan u kaalmeeya mar walbo. Intaasoo Ilaahay subxaana watacaala noogu gargaaray. Laakiin tarbiyadda markay noqoto, waxaa loogu baahan yahay hooyada iyo aabaha loogu baahan yahay. Tarbiyadana ma ahan runtii shay sahal ah, aadayna u adag tahay runtii. Hooyo aaba keligoodana 10 caruur ama 9 caruura ama 12 caruur ma tarbiyeyn karaan. Waa wax aada u adag, aada u adag, aada u adag. Tarbiyadda ma ahan shay sahal ah. Waxaa inala gudboon, sida aan ra'yigeygaas dhahay, labada qof markay isguursadaan, xataa labada qof oo waalidka ah caqabadii ku noqonaysaa, oo inta badan isma fahmayaan markay caruurta ay badan yihiin, oo markay isguursadaanba kowba waxay ka bilaabayaan dhalmay ka bilaabayaan, ayagoo tooda aysan fiirinayn, ay fiirinayaan tan dadka. Leanno ninka waxaa laleeyahay, haye, hal bile isqabaan, heblaay uur ma qaaday? Ayadaa lasoo wacaya, ama ehelka ha noqoto ama banaanka ha noqoto ama dad banaanka ha noqdaan, waxaa leeyahay uur ma qaaday? Ayagoo tan dadka fiirinaya tooda ay ilaabayaan. Qofkana waxaa wanaagsan tan dadka inuusan dhigta u dhigin, oo marka qofka oo isdhaho aniga waxaasa ila gudboon, waxaasana ila wanaagsan, oo nafsadeeda u wanaagsan, oo shaqsiyadeeda u wanaagsan, oo jirkeyga u wanaagsan, oo maskaxdeeda u wanaagsan, oo caqligeyga u wanaagsan.
Aan isdhihi karo ku dhaqaaq, laakiin tan dadka Jawaahire, dadka saasay ku dhahoyne, bal intay wax xun kaa fahmi lahaayeen, bal samee. No, ma fiicno runtii. Qofka waxaa wanaagsan waxay shaqsiyadiisa u wanaagsan, asi iyo lamaantiisa ama ayada iyo lamaantooda u wanaagsan, shaqsiyadooda iyo ubadkooda iyo tarbiyadda ubadkooda inay ku dhaqaaqaan, tan dadka aysan dhigba jalaq u siinin, because dadka way waalaan. Dadka runtii dadka way waalaan, laakiin haddii aadan dhig jalaq u siinin hadalkooda, mise inta aad ka bixisid inta gelisid, inta aad ka bixisid, waxaa noqonaysaa mar walba qof guuleystaa noqonaysaa. Mar walba waxaa noqonaysaa qof guuleystaa. Noqo qof maskaxdiisa ku socdo, noqo qof caqligiisa ku socdo, noqo qof wixii ra'yigiisa ah u fekera, kadibna go-aanka gaara oo ku dhaqaaqa noqo. Marka ubadka waa iftiinka dalka, iftiinka nolosha. Wax walba ubadka iftiin oo ah. Ubad haddii la helo, ubad tarbiyo wanaagsan lagu tarbiyeeyey, daljeceyl la baray, diinta si fiican loo fahamsiiyey, wallahi waxaa noqonaynaa dowlad wanaagsan aan noqonaynaa. Ubadka waa aas-aaska mustaqbalka dalkeena. Waa ubadka tarbiyadooda haddii laga dhiso, dalkeena wuxuu noqonayaa dal aada u sareeyo, meel sareysan gaaro. Laakiin 10 cunug markaa dhalo, ma awoodo inaan daljeceyl baro, ma awoodo inaan meel la fariisto la sheekaysto ubadkeyga, ma awoodo in aan iskoolka hadday ka imaadaan aan la fariisto oo iskoolka maanta wixii laga soo sheegay aan ka dhageysto, anna wixii ra'yigeyga aan u kordhisto ma awoodo. Ilaan 10 waa markay soo galaan ubadkooda, ma cuntadooda ka fikiraa, ma dharkooda ka fikiraa? Marka inta badan maba loo awoodo dabcan 10-ka in waxbarasho la geeyay, maba loo awoodoba. Haddii badata ama hal ama laba wax ka baranaysa. Ayib, intay saas dhici laheeda, soo nooma wanaagsana labo ama saddex ama afar oo tarbiyadoodana aan awoodno, waxbarashadooda aan awoodno, caafimaadkooda aan awoodno, labiskooda iyo nadaafadooda aan awoodno, oo cunto siiskooda aan awoodno, in aan ifkaan sabab u noqono inay imaadaan, oo aniga iyo markaas qofka lamaan ila ahno oo jaanis aan isu helno mar walba inaan sheekeysano. Lamaanaha markay mar walba sheekeysanayaan, ay meel wada fariisanayaan, ay qoslayaan, ay farxad ka dheehan tahay, ubadka wallaahi waxay u noqonaysaa farxad oo maskixiyanna waxay noqonayaan ubad maskaxda fareeshka ahay noqonayaan. Laakiin hooyo maanta oo dhan 10 cunug ku mashquushay ama sideed cunug ku mashquushay, aabbo oo maanta oo dhan maqano siday cunto ku heli lahaayeen, maanta oo dhan qorax u taagnaa, oo xaggee meel ku wada fariisanayaan? Xaggee farxad ay ku arkayaan ubadkaas oo waalidkaba ay ka arki waayeen? Ayaga xaggee ka keenayaan? Ma awoodaan, ma awoodaan ubadkaas inay farxad helaan oo naftoodan farxad ma siin karaan, because maba ka arkinba waalid oo faraxsan meel wada fadhiya, maba helayaan, maba helinba. Ayagana maba ma siin karaan oo waxay guursadaan oo farxaddaas maba siin karaan, waayo guri la aamusan yahay oo mar walba la qeylinayo ay ku barbaareen, oo maysan helin hooyo meel la fariisato oo mar walba la sheekaysato oo wixii iskoolka laga soo dhigay ka dhagaysato, oo maxaa idhahdaa, wixii macalinka maanta uu soo dhahay ka dhageysata, oo wixii aadanka isoo galay. Marka aniga ra'yi ahaanteeda, xataa marka la isguursado, labada labaanaha ay isguursadaan, waxaa u wanaagsan in ay jaanis siiyaan in ay ubad dhalaan oo hal sano, ugu yaraan hal sano ay issugaan, sida laysku barto, si laysku barto qofba qofka kale wuxuu jecel yahay, qofba qofka kale wuxuu neceb yahay, tarbiyada ilmaha ay ka wada hadlaan, iyo inta ubad ay dhalayaan barto ay iska yareeyaan, afar, shan, saddex, jaanisna loo siiyo ubadka inay wax bartaan, inay caafimaad helaan, in la baro wadaninimada waxay tahay, in laga dhageysto wixii iskoolka loogu soo dhigay, wixii ra'yigooda ah hooyada iyo aabahana ay ka siiyaan, in ubadka deganaan la baro sidii ay dalkooda u jeclaan lahaayeen, dalkooda inta uu ka kooban yahay, calankooda qiimaha uu leeyahay, dalkooda siduu ahaan jiray, halgamayaasha waxay yihiin, dadka uu soo halgamay, dadka yacni ubadka gudaha laga geliyo in ay yihiin dad Soomaali ah, in dalkan ayagay u baahan yahay.
In dalkan ay u yihiin mustaqbal, in ay dalkan iftiinkiisa ayaga ay hayaan. Yacni wallaahi anaga Soomaali haddaan nahay waxaan ka qariban nahay aas-aaska, aas-aaskeena xun. Aas-aaskana muxuu yahay? Dhanka oo bilowga guurka naga xun. Labada qof ma isbartaan, nin miyahaa, naag miyahaa, isla markaa waa la isguursada. La isguursanaya ma ahe, ubad dhalitaana hor laga bilaabaa. Qof walba qofka kale asoo ganfuurka u taagana haddana waa lasii dhala. Maxaa wallaahi taas ma ahan nolosha, sidaas ma ahan nolosha. Labada qof waa inay jaanis isa siiyaan, waa inay isbartaan, waa inay ubadkooda jaanis siiyaan, waa inay ubadka ayaga sabab u noqdeen inay ifkaan imaadeen noloshooda si wadajir ah ay ugu tashtaan, si wadajir ah ay u rabeeyaan, si wadajir ah ay farxad u siiyaan, si wadajir ah ay ugu fikiraan caafimaadkooda, si wadajir ah ay u baraan jacayl. Qof walbo Soomaali ah inuu walaal leeyahay, qof walbo Soomaali ah gobolkuu raba ha kasoo jeedo uu Soomaali yahay, walaalkiisa uu yahay. Inaysan barin in gobolkan ay kasoo jeedaan iyo qabiilka ay ka dhasheen keliya in ay walaalo yihiin, inaysan barin in uu ka xigo kan ajaanibka ah kan Soomaaliga meel walba uu ku nool yahay, inay uu ka xigo Soomaalina uu yahay, muwaadinnimada ay Soomaali ku ay walaali ku yihiin iyo Soomaalinimada, calankooda iyo jacaylkiisa iyo sida uu calanka loogu soo halgamay, sida gumaystihii loo saaray, sida wadanka Soomaaliya aasaaskiisa. Xataa haddaysan aqoonin, waxaa jira waalid oo waxaas aysan aqoonin, way jiraan, laakiin hadda yani horumaraa la gaaray, Googlaa jiro, wax walba Facebookyadaa lasoo dhigaa, wax walba dhankaas horumar laga gaaray. Ay ka fiirsadaan, ay ubadka dhankaas kaga kaashadaan inay baraan wax walba oo wadaninimada ku saabsan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in ra'yigayga oo daciifka aan istahay bal walaalahaaga la wadaag inuu idin cajabin doono. Hadduu ku cajabiyey videogan, asxaabtaada la wadaag. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar. Wixii ra'yigiina ah comment igu reeba. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.